Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Jubbaland ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inuu magacaabo xubnaha u sharaxan golaha aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga baarlamaanka ee qaban doona doorashada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Kulan loogu duceynayay Allaha u naxariisto mas-uuliyiin maamulka gobolka Banaadir oo ku geeriyootay qaraxii 24-kii bishii Julaay 2019-kii ka dhacay xarunta gobolka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska ayaa soo bandhigay maleeshiyaad hubaysan oo fal amniga liddi ku ah ka sameeyey isgoyska Ex Control Afgooye. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa sheegay in dalkiisa uusan u baahnayn ciidamo Maraykan ah oo la dagaalama kooxda ISIS. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhur. Kusoo dhawaada iyagiyo intaan ka dhamaystiran. Aan ku bilaabo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu soo saaro liiska musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xildhibaanada aqalka sare. Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu la kulmayaa guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu horkacayo guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro, kuwaas oo shalay gaaray Kismaayo si ay madaxweynaha Jubbaland kala wareegaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee kasoo geli doona dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka. Sidoo kale xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay la kulmi doonaan musharaxiinta aqalka sare ee loo soo gudbiya si ay ugala hadlaan qabsoomidda doorashada aqalka sare. Maamulka Jubbaland ayaa isku diyaarinaya inuu noqdo maamulkii ugu horeeyey ee dowlad goboleedyada ka jira dalka ee qabta doorashada aqalka sare sanadkan 2021, waxaana Jubbaland yaala 8 kursi, kuwaas oo ah senataro aqalka sare ah kana soo geli doona dowlad goboleedka Jubbaland. Isla wararka doorashada ayaynu ku guda jirnaaye, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magacaabay guddiga baarlamaanka ee qaban doona doorashada aqalka sare oo ay deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa maanta magacaabay xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare. Xubnaha guddiga oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxay iska dhex dooran doonaan guddoon, iyaga oo ka shaqayn doona sidii xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay u dooran lahaayeen xildhibaanada aqalka sare oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee magacaaba guddiga xildhibaanada ee doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo ay horey u magacaabeen maamulka Jubbaland. Maanta uu ku beegan 25-ka bisha Julaay 2021 ayuu qorshuhu ahaa inay bilaabato doorashada xildhibaanada aqalka sare, balse ay dib u dhacday sababo la xiriira dowlad goboleedyada oo aan badi dhammaystirin habraacii loo qaban lahaa doorashada xildhibaanada aqalka sare. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xubnahan uu ku dhawaaqay ay iyagu yihiin kuwo iska dhex dooran doona guddoon kana shaqayn doona sidii xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay u dooran lahaayeen senatarada aqalka sare ku matali doona Koonfur Galbeed. Kulan loogu duceynayay Allaha u naxariisto mas-uuliyiin maamulka gobolka Banaadir oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kuwaas oo ku geeriyooday qarax 24-kii bishii Julaay 2019-kii ka dhacay xarunta gobolka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida qodobkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Nuur Saciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka qayb galay kulan loogu duceynayay Allah u naxariisto shuhaadadii ku geeriyootay qaraxii 24-kii Julaay ee sanadkii 2019-ka ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaa sidoo kale kulankaasi goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Falkaasi gurcan oo 2 sano ka hor ay fuliyeen argixisada ayaa mas-uuliyiintii ku shahiiday waxaa ka mid ahaa Allah u naxariisto gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kale, xilligaasi ay ku jireen shir looga hadlayay horumarka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seene Maxamuud Warsame Xaabse oo ka mid ahayd Dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ayaa dalbatay in cadaalad loo helo kiiskaasi.
Waxa aan usoo istaaga waxa ay tahay inay dadkaas marna, mudane guddoomiye, oo kaa codsanayno sida maanta aa u taagan tahay ee aad habeen iyo maalin aad xasuustaadu ay ugu jirto, waxaan kaaga fadhinaa, mudane guddoomiye, dhiiggeenni meesha ku daatay cadaalad inuu helo. Keiskaas, mudane guddoomiye, wax cadaalad ah oo loo helay ma jirto. Wax dhacan hadda ma ahan laamiga Makal Mukarama wax ka dhacoo kale, xafiisyadii ugu sareysa qaranka ayuu ka dhacay, meel uu ku qoran yahayna ma jirto. Taa micnaheedu waxay tahay dadku waxaa ka fiican xoolaha. Mas-uuliyiinta iyo qofka maanta waddadaa maraayo waa isku xuquuq. Ayadoo ay saas tahay, haddana waa in wax la iska weydiiyaa.
Xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada kulamada ducada ah ayaa ka warbixiyey sida uu maamul gobolka Banaadir usoo agaasimay kulankaasi.
Ujeedkeedu wuxuu ahaa keliya inaan maalintan shalay noo soo bilaabatay iyo 1da Agosto aan kusoo gebagabay doono Stadio Engineer Yarisow inaan maaragtay aan suurtogelino. Ilaahay fadligiis waa noo suurto gashay. Hal maalina noo hartay, maalintaasna waxaan rajaynaynaa maaragtay inuu si guula noogu dhammaato.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canabore, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Dadkaas horta idanka Ilaahay ku dhinteena inaan annaga laftigeenna aaminsanaano waa la rabaa. Wakhtigoodii halkaa ku ekaa, qof aan wakhtigiisa dhammaanna dhima maayo. Marka qof kasta qof waa lagu sababa maahan, qof aan waqtigiisa dhammaan dhima maayo. Marka inaan annaga ku qanacsanaanoon caloosheenna iyo qalbigeenna adkeennaa la rabaa in dadka waqtigooda uu halkaa ku ekaa aanan u ducayno. De ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii ay ka tageen annaga dadkeenana hadda guddoomiyihii gobolka ugu horreeyo mas-uuliyadda naga saaran in la ogaado cid kasta oo runtii maamulkan gobolka ka tirsanne mas-uuliyadda ka saaran iyo ummadda Soomaaliyeedba in la ogaado dadka ehelka ah oo ay ka tageen dadkaas u shaqaynayay shaqada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayay, shacabka u shaqaynayay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu goor walba garab taagan yahay ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii 24-kii Julaay ee sanadkii 2019-ka ka dhacay xarunta gobolka Banaadir.
Ehelada sanadkan kii ka horreeyey waa la fadhiisanay, culaysyadooda duruufahooda way noo sheegeen, wixii aan ka qaban karnana waa u qabanay, haddana diyaar ayaan u nahay sidaas oo kale. Waxaan rabaa marka inaan halkaas ku soo gebagabeeyo, aan u akhrino faatixada oo khatim ah marxuumiintaas in Ilaahay u naxariisto, annagana qalbi wanaagsan, isku duubni, amni iyo dowladnimo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu baaqi yeelo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankani ducada ayaa markuu soo ilaaday, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Filish, waxa uu kulamo gaargaara kula qaatay xarunta gobolka Banaadir qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir, isagoo kaga tacsiiyey farkaasi argagax leh ee ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Waxa uu sidoo kale kula kulmay qaar ka mid a eheladii dadkii ku shahiiday falkaasi gurcan oo ay argixisada ka geysteen xarunta gobolka Banaadir. Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska ayaa soo bandhigay maleeshiyaad hubaysan oo fal amniga liddi ku ah ka sameeyey isgoyska Ex Control Afgooye, sida warkan uu ku eegayo Cabdiweli Axmed Xuseen Qorane.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay burcad qowleysata ah iyo hubkooda, kuwaasi oo maanta lagu soo qabtay howlgal ciidanka boolisku ay ka sameeyeen degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Burcadan ayaa dhib u geysan jirtay bulshada Soomaaliyeed, waxa ayna saaka dhexdooda ku dagaalameen isgoyska Ex Control oo ay qalalaase amni ka geysteen, waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka jawaabaya falkooda ay galabta howlgal qorshaysan ku qaadeen goob ay isugu tageen burcadan, halkaasi oo lagu soo qabtay 9 ka mid ah burcadii dhibka geysatay oo nool iyo 3 dhaawac ah, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan.
Saakay aroortii abbaaro 1 saac iyo 50 daqiiqo waxaa shaqaaqo israsaasayna ka dhacday isgooska Ex Control dhinaca Dayniile. Israsaasayntaas oo ay dhex martay maleeshiyaad qowlaysata ah oo ku dhaqnaa eriyada deegaankaas.
Kuwaas oo u soo shaqo tegay inay dhacaan hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee eriyadaas ku ganacsata. Markii ay dhicii wixii bilaabeen ayay dhexdoodii ka tafatay oo ayaga gudahooda isku bilaabay israsaasayntii, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo tiradooda gaaraysa 4 qofood iyo tiro intaas leeg oo dhaawac ah, ilaa iyo 3 qofood oo dhaawac ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya arkaanta amniga oo asagu uu yahay udubdhexaadkeedii ayaa waxaa goobtii tegey soona qiimeeyey, ayagoo ku fikiray xaaladda adagee lagu jira iyo saxmadda eriyada inaysan saamaxayn in xilligaas howlgal laga sameeyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qorsheeyeen operation lagu soo qabqabanaya maleeshiyaadkaas. Ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya xooraan iyo dabagal dheer kadib waxay abbaara 11-kii galabnimo ee galabta weerareen goobtii ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadkii dhaca iyo dilka iyo dhaawaca u geystay bulshada Soomaaliyeed. Waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah oo kaamirooyinkiinu ay qabanayaan iyo hubkii ay siteen oo ay ku dhibaataynayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la horgeyn doonaa sida ku cad nidaamka u yaala xeerarka amniga ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed cadaaladda, waxayna dheefi doonaan wixii ay dhaxleen maadaama ay dhibaateeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugnayd isgoyska Ex Control iyo eriyadiisa, ayadoo ay ku dhimatay maamo waayeel ah xabada ayagu isdhaafsanayeen. Mana aqbali doonno haddaanahay booliiska Soomaaliyeed, mana yeeli doonno shakhsi dambe oo dhaawac u geysan kara bulshada aan u dhaarnay inaan sugno ammaankooda.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa burcadan ka dalbaday inay isku soo dhiibaan cadaaladda, iyagoo ka dhaga adeegay, waxa ayna taasi keentay in si awooda lagu soo muquuniyo. Cabdulle Axmed Qorone, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Cabdulle waa mahadsan yahay. Markana Mudug haddii aynu egno, taliska qeybta ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Mudug ayaa ugu baaqay gaadiidleyda inay qaataan taargada aqoonsiga ee gaadiidka, sida warkan uu Gaalkacyo kaga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Iyadoo la xoojinayo in gaadiidka ka dhex shaqeeya guud ahaan deegaanada Galmudug ay qaataan shatiyada aqoonsiga gaadiidka iyo taarikada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, taas oo qayb ka ah qorshaha sugidda amniga, maadaama ay jiraan gaadiid fara badan oo aan lahayn wax astaan oo lagu aqoonsado kana dhex shaqeeya magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Mudug ee Galmudug uu soo saaray awaamiir loogu digayo gaadiidka aan lahayn taarikada. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Mudug, Xidigle Shariif Cali Xarbi, oo la hadlay warbaahinta qarankana waxa uu sheegay in muddo 3 maalmood gudahooda ciddii lagu arko iyadoo wadan aqoonsiga taarikada iyo lahaanshaha gaadiidka tallaabo laga qaadi doono, loona arki doono inay gacansaar la leeyihiin qaswadayaasha ama kooxaha argagixisada.
Halkan waxaan ka ogeysiinaynaa bulshaweynta reer Mudug, Gaalkacyo, gaadiidley, laga bilaabo maantay 3 beri oo maantay u horrayso, maanta 3 beri oo ay u horrayso, waxaannu bixinaynaa ogeysiin, waxaannu bixinaynaa wacyigelin. Haddana taarigadu way socotaa iyo buugga lahaanshaha iyo sharciyadda gaadiidka. Waxaannu ku boorinaynaa inay qaataan. Waxaannu uga digaynaa 3 maalmood oo kabacdi ciddii lagu qabto sharci la'aan, taariga la'aan, ciddii lagu qabto sharciga waxay ka mutaysanayaan, waxay ku leeyihiin. Ma la cafin doono, qabiilna lagu cafin maayo, musuq maasuq lagu cafin mayo, taliya hebel baa dabintay lagu cafin mayo. Qof walbaaba wuxuu sharciga ka mutaystuu helayaa saddexdaa beri kabacdi qofkii lagu qabto sharci la'aan gaadiid ah gobolka Mudug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa ka mida buugga lahaanshaha, waxaa ka mida istiigarka, waxaa ka mida taarigada, waxaa ka mida leysinka darawalka. Gaadiidku sharci buu iska leeyahay. Marka qofkii laga waayo maanta maalinta ka saddexa, Ilaahay hadduu idmo, qofkaas sharciguu u gafay. Waa suuq madow, waa shabaab, waa dusdus, waa argagixiso, mana cafin doono.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Markana sheekooyinkaas oo idilka duwan. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa u istaagay xanaaneynta xayawaanka shimbiraha, iyadoo taasina ay u dheer tahay Qabashada waajibaadka uu hayo qaranka, sida warbixintan ay ku diyaarisay waryahayaga Aamina Xuseen Maxamed.
Inkastoo Axmed Shire Axmed uu yahay askari qaran kana tirsan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga ururkiisa 18aad ee madaxtooyada, dhinaca kale waa samafale naxariis badan oo xanaaneeya ku dhowaad 200 oo shimbir ama qooley. Waqtigiisa ayuu u kala qaybiyaa shaqada uu qaranka u hayo iyo sidoo kale quudinta iyo xanaaneynta shimbirahan.
Marna difaaca dalka anuu ku jiro ayaan waqtiyadii ka mid ah u huraa inaan masaakiinta wax siiyo. Sidaas darteed shaqooyinkayga hataa waxyaabo badan oo xoogaa culus oo dib u dhacaya oo iska dhacaa marar qaar ayagoo wax siinayo. Saasay darteeda wax culeysa uma arko. Cid kastoo Soomaaliya oo masaakiintaas u gargaartana ayadana maalinteeda aakhira ayay helaysa. Waa xayawaan. Inka badan baan amniga ka ilaaliyaa, waqtina ayakaan ku ilaaliyaa, waqtina ummadda Soomaaliya ayaan ilaaliyaa xooggeyga dalka.
In la xanaaneeyaahi ama la quudiyo xayawaanada ayaa ah mid laga helo ajar Alla agtiisa ah. Axmed Nuur Shire oo loo yaqaano Camey muddo 10 sano ah ayuu ku guda jiraa xanaaneynta xayawaanada shimbiraha, taasi oo aysan jirin cid wax ku siisaa, waxaana taa u dheer waajibaadka qaran ee ah u shaqeynta dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa. Axmed Nuur Shire Axmed waxa aan ku booqday hoyga oo Muqdisho ka degan yahay oo ah halka uu ku xanaaneeyo xayawaanada shimbiraha ama qooleyda, xilli uu ku guda jiro quudinta shimbiraha uu xanaaneeyo. Waxauna iiga sheekeeyey qaabkuu iskugu keeno xanaaneynta qooleyda ama shimbiraha iyo u shaqeynta shacabka Soomaaliyeed oo ah mid aada u adag, balse Axmed Nuur uu dhabarka u ritay siduu iskugu keeni lahaa ama iskugu wadi lahaa labadani shaqo.
Muddo adiyo 10 sano dhan iyo xoogaa ayaa xanaaneynayay. Alxamdulilah, hadda bishaan ayaa xoogaa loogaa oo ama caanahooda la cabayo ama hilibkooda la cunayo maaha. Ayadoo sidaas ay tahay darteed ayaan aniga nin askari anoo ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada ka tirsanaa, okay, haddana ayaa mishaarkii aan qaato qayb ka mid ah, qaybta aan reerkayga siiya maaha, qayb ka mid a ayaan ayaka marna guriga ugu dhisaa, marna raashinka aan ku siiyaa. Ayadoo taas ay tahay aan cidna igu caawinaynin oo ana cidna hadda wax u weydiisan, Ilaahay dartiis ayaan ku qoodiyaa inay masaakiin yihiin.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Xuseen oo ay mahadsan tahay warbixintaas ay nooga diyaarisay askarigaas ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee xanaaneeya shimbiraha, islamarkaana ay usii dheer tahay qabashada waajibaadka uu qaranka u idmaday. Waxaa la socotaan warka duhur ee telefishinka qaranka. Markan wararka dibadda haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Ciraaqa Mustafa Al Kadhimi ayaa sheegay in dalkiisa uusan u baahnayn mar dambe ciidamo dagaal oo Maraykan ah si ay ula dagaalamaan kooxda ISIS. Hase ahaatee waxa uu sheegay inay ku xirnaan doonto wadahadal ay yeeshaan labada dowladood. Mustafa Al Kadhimi ayaa ku sheegay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee AP in Ciraaq ay weli weydiisan doonto Maraykanka tababarka ciidamada iyo ururinta sirdoonka militariga, laakiin ay raadin doonto jadwal ay ciidamada uga baxaan dagaalka, kaas oo lagu dhawaaqay bishii Abriil xilli ay socdaan wadahadal u dhexeeya Washington iyo Baghdad. Looma baahna xoogag shisheeye oo ajnabi ah oo ku sugan Ciraaq, ayuu ku yidhi waraysigan oo la daabacay maanta kadib safarka la qorsheeyey ee uu ku tegayo Washington, halkaas oo lagu wado in uu kala kulmo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaasi oo dhacaya maalinta Isniinta ah ee nagu soo aadan. Waxaana ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu isagu sheegay in dalkiisa uusan u baahnayn. Waana wareeggii afraad ee wadahadalada istaraatiijiga ah ee u dhexeeya labada dowladood ee Maraykanka iyo Ciraaq. Qodobkaas ayaa u dambeeyey daawadayaal ruuxii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad duurnimadan kala socoteen telefishinka qaranka. Tani war mid kalamid intaynu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.